Kulankii ku saabsanaa sidii loo aas-aasi lahaa xeerka golaha guurtida Somaliland ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Warkan wariyahayaga Warsame Siciid Laacdheere ayaa ka waramaya.
Kulankan isugu jira xog urursiga iyo wadatashiga oo maalintii shalay ka furmay magaalada Hargeysa, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen golaha guurtida Somaliland, ayaa maanta soo dhammaaday. Waxaana kulankaasi ka hadlay wasiirkii hore waxbarashada Somaliland Cabdulaahi Dheere, badhasaabkii hore gobolka Maroodi Jeex Maxamed Xuseen Daa'uud, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka Somaliland.
Guurtidu halka Booramay markaa guurtidan dee constitutionka rasmiga Somaliland laga dhigay, charterkii Boorama lagu caddeeyey, tiradeeduna waxay ahayd 75 yahayd. Awoodo badan oo maalintaa uu charterku siinayey maanta dastuurka ma siinayo, laakiin transfer of power wax la ydhaa, xukunka oo la wareejiyo ayay guurtidu ku soo shaqaynaysay. Xukunkaa la wareejinayey, marba marka dambeysaa la dhiibayey, iyagaa talada u dambaysa lahaa, dee way soo wareejinayeen maalin maalin ka dambaysa. Mar kastoo dowladnimadu sii xoogaysatana roolka guurtidu u yaraan doonaa ilaa akhirka uu ku dambayn doono la talinta dhinaca dhaqanka iyo nabadgelyada arrimaha uu noqon doono mustaqbalka.
Lagu soo dooranaya waxaa lagu qaldaa qodobka. Qodob kale oo isaguna ku jira dastuurkeenna waxa weeye qodobka 62aad. Qodobkaa 62aad sida qodobkan mawduuciisu yahay sida lagu dooranayo doorashada golaha guurtida ma aha, ee wuxuu isagu ka hadlayaa fadhiga ugu horreeya ee golaha guurtidu leedahay waxyaalaha dhici doona. Fadhiga ugu horreeya ee golaha guurtidu leedahay waxyaalaha dhici doonuu ka hadlaya. Mawduuciisu maba aha doorashada maxaan kula guurtida la dooranayo. Kaa horaa ka hadlaya doorashada guurtida sida loo dooranayo inay doorasho ku imanayaan, laakiin kan dambe waxa uu ka hadlayaa fadhigaa ugu horreeya waxa dhici doona. Wuxuu leeyahay fadhiga ugu horreeya waxaa dhacaya marka la soo xusho golihii guurtida.
Waa maanta waxa la doonayaana waxa weeyaan waa in laga sii wanaajiyo, oo sidaynu ognahay wax walba dee qabyay leeyihin. Ilaahay un baan qabyo lahayn. Aadamuhu wax kasta oo uu abuuro qabyo tir baa loo baahan yahay. Kolleyba 21-kaa sannadood ee golahu jiray waxa weeyaan dee doorashooyin maynaan samaynin oo xeerarkaasi inooma jirin. Dastuur baynu samaynay, duruufo badan buu isba soo maray oo marbuu axdi qarameed ahaa. Sidaa daraaddeed inaynu xeerar samaysanno waa waxaynu golayaasha u samaysannay. Xeerarkuna waxa inoo samaysmay iyo waxa inoo qabyada ah iyo waxa la curin doono intuba waxay la jaan qaadayaan maalinta aynu nool nahay iyo mustaqbalkeenna.
Intiina kulankaasi waxaa soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland Xildhibaan Siciid Jaamac Cali.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa ka soo qaybgalayaashii kulankan ka soo qayb galay. Fikrad waxaana soo dhoweynayaa fikradihii iyo aaraadii dhaxalgalka ahaa ay halka ka soo jeediyeen. Ilaahayna haga jasaaysiiyo. Mar labaadka waxaan mahad weyn u celinayaa hay-adda UNDP oo hawsha tan iyo howlo badan oo hore oo ay ka mid yihiin safarro gobollada qaarkood lagu soo marayey oo xogogaal noqosho ahaan xaaladda ka taagan ama xaaladda ka jirta, mid kastaba ha noqotee, hadday tahay mid bulsho, hadday tahay mid nabadgelyo, ay ka soo riboort garaynayeen, warbixinahoodiina ay golaha keeneen, goluhuna uu ku soo saari doono ama ku soo dari doono ama kaga hadli doono ajendaha soo socda marka kalfadhigu u dhammaado.
Si kastaba ha ahaa, kulankan ayaa lagaga wada hadlayey sidii loo samayn lahaa xeerka golaha guurtida Somaliland. Waa Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.